Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal, waraysigii ugu horreeyey ay bixiyeen eheladii ugu dhowaa Allah u naxariistee hooyo Waris iyo labadeeda gabdhood ee sida arxan darrada ah loogu dilay magaalada tan Nairobi. Haddaba waxaa waraysi dhinacyo badan taabanaya bixiyey hooyo Waris, Allah u naxariistee, adeerkeed, wuxuuna sheegay hooyo Waris inay ahayd hooyo guri jooga, aysan ahayn mid ganacsato ah. Waxaa kaloo halkaasi waraysi dareen iyo damqasho leh halkaasi ku bixisay hooyo Maka oo ah hooyadii dhashay Aamina. Haddaba hooyo Maka ayaa sheegtay habeenkaasi qadartu inay qorneyd, taleefankeediina goor hore ee dambisay, halka habeenadii kale ee xiliyada saqda dhexe haddii hurdo kasoo toosto ay si toosa ula socon jirtay guud ahaan akhbaaraadka iyo wararka Soomaalida. Guud ahaan waraysigaas oo dhammaystiran ayaan idiin hayaa. Intaasi u gudagelin, haddii aysa tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaan si xushmada ku dhaantida kaga codsanaya walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan si xushmada ku dhaantida kaga codsanayaa qof walba muuqaalka daawanaya inuu like-ta iyo share-ta isugu keendaro si muuqaalkeenna uu u gaaro saaxiibo badan. Soo dhawaada saaxiibayaal, waraysigan waxaa bixisay Hodman, isagoo dhammaystiran ayaa isaginkii dhex baxayaaye ayar aan wada daawano.
Arrinta sida wuxuushnimada isla markaasna khalkhal gelisay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Maxamed Cabdi Gacmey ayaa ila jooga, waa ehelada walaasheen Waris. Sidoo kale waa ninkii isagoo af Ingiriis ku hadlaya laga daawaday idaacadaha caalamiga ah ee dalkan Kenya. Maxamed Cabdi Gacmey, sharaf iyo tanaan kula kulmo, soo dhawow, noo waran maanta.
Waa mahadsan tahay. Kulley Soomaalida wax ku mahdaa war la qabo xiise male. Arrinta waa arrintan iska common oo la wada ogyahay. Ninkii dilay saddexda gabdhood, maamada iyo labadii gabdhood ay dhashay, gabar habreer oo ahayd iyo gabar iyada ay dhashay. Muddo badan dee warkeeda waa warkiisa waa la wada qabaa. Dee si u kala qaaday wax walba miidiyaday ku jirtaa. Maamada hore inuu qaaday oo soo dilay, labada gabdhood inuu qaaday oo soo kala dilay. Muddo dhowr iyo toban cashay lagu qaatay raadinteedii. Ciidanka booliska Kenya, DCI da ayaa nala shaqeynaysay, iyo dowladda iyo shacabka Soomaalida oo dhan, especially Eastleigh business community, MP-ga Kamukunji Yusuf Xasan, senatorka Nairobi. Wax noo kala haray ma jirin. Waa aad baa loo raadiyey si lagu heli lahaa. Bacda shida wa tacab waa lasoo helay. Ilaahay mahadiis, shalay daraad baa lasoo helay. Shalay maxkamadda la geeyey. Dowladda waxay ku caddaysay waxyaalaha ay ku eedeynayso, saddexda gabdhood inuu dilay oo murder yahay iyo laba sharci oo sharci Etoobiya iyo Kenya inuu haysto. In lagu qaado dacwadii lagu ogolaaday. Maxkamadda waxay u ogolaatay inay dacwada lasoo baaro, inay soo celiso December 2deeda. Saas intaas hadda khabaarka waxay ay noo joogtaa, insha Allah.
Waa tahay, warar badan ayaa lasla dhex marayaa. Waris ma waxay ahayd hooyo ganacsi ku jirta mise waxay ahayd hooyo guri jooga?
Hooyo guri joog. Waris hooyo guri joogay ahayd, Gaarisay deganeed. Aniga adeer baan u ahay. Gabar gurigeeda aan dhaafin bay ahayd. Ilmaheeda afar ilmood iyo marti kale gabadha habreerta ay u tahay. Gurigeeda section 3 bay deganeed. Guri nin aan saaxiib lahay markii dambe TV-ga iga arkay ii soo wacay yaa lahaa guriga oo marka guri hooyo guri joogay ahayd.
Hooyo suuq ka shaqaysa ma ahayn?
Suuqa ma shaqayn. Ninkeedaa dibadda jiray Maraykan, ninkeedaa soo biiri jiray.
Waa tahay, shaki badan ayaa ku gadaama arrinteeda oo marba dhinac ayaa loo saaraya. Idinku ma jirtaa cid aad shaki ka qabtaan oo isdhahaysaan ciddaas ayaan gabadhan u haysanaa maanta gabdhaheeni?
Haa, way jirtaa. Cidda ninka aan hayno oo la qabtaa shaki ka qabnaa oka.
Cid kale ma jirta aan isaga ahayn?
Way jirtaa, dad badan oo warar iska dhahay, dad tuuga madow waa la sheegay, naag lala qabay oo inay ka dambeysaa la sheegay. Waxaasoo dhan annaga waxaa kaga dambeynaa ninkii gacanta ku dilay ee qaaday ee daba soconay. Intaas Ilaahay mahadi waa lahayaa. Ninkaa wuxuu sheegay baan ka warsugeynaa oka.
Maxaad maanta ka codsanaysaan ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Kenya?
Ummadda Soomaaliyeed waa u hambalyaynaynaa dibad iyo gudaba sida ay uga falceliyeen falkaa waxxushnimada ah. Dowladda Kenya waa uga mahad celinaynaa, shacabkeeda iyo dowladdeeda, especially madaxweynaha Kenya. Waan jeclaan lahaa inaan kala kulmo oon u hambaliyeeyo sida uu garab istaagay iyo sida uu waa uga mahad celinayna dhammaan ummadooda.
Aad baad umahadsan tahay. Sidoo kale miiskan aan fadhina waxaa ku sugan Maamo Waris hooyadeed iyo weliba sidoo kale Aamino hooyadeed.
Nala joogta waa Aamina hooyadeed, waa hooyadii ka imaanaysay magaalada Mombasa oo sheegtay gabadheedu inay in badan wacaysay inta aysan dhiman ka hor. Waa kaaga tacsiinayaa geerida xanuunka badan ee soo wajahday dhammaan qoyska ummadda Soomaaliyeed ina wada taabatay runtii, oo dad badan aysan ka seexan maalmihii habeeno badan. Gabadhaada habeenkaas ay kusoo wacaysa ka hor, qofkii xilligii kugu dambeysay sala hadashan goormay ahayd?
Aniga galabta Isniinta 11 saac ay soo wacday, waxayna ii sheegtay inay Mombasa imaan doonto bacda imtixaan iskuul hadday u fadhido, jaamacadday u fadhido, habararteedna ay wiigan soo baxaysay ay isla joogeen. Marka 11 saac ay bar ay soo wacday, weliba video call igu soo wacday. Waxayna ii sheegtay ayaanta ayaan ka horreysay waxay u imaatay trip, maxaa la dhahaa, Mombasa. Xoogaa maxaa galeen, maxaa la dhahaa, doon ayay raaceen, doontii xoogaa la qalibmatay. Marka waxay iga codsato inaan u gado ookiyaalaha ay ku akhrisanaysay. Sabtida la aasi doonana waa sabtida ay dhahayso, "Hooyo, sabtidaasaan isbitaal aadi doonaa, ookiyaalahana waan soo samaysan doonaa, dib baan usoo samaysan doonaa," iyadoo ilaah warqadihii hore aan ookiyaalaha ku qaatayna iiga soo qaad meel ay guriga ka dhigatay. Ilaahay u naxariistee. Aanay dhahayso sabtida iyada la aasay qabriga u hoyatay ay imaan doonto isbitaal. Intaas ay ii sheegtay. Kadibna hadda habeenkii maan isla hadlin. Aniga marka hore dadka waxaa aan jira habeenkii xilli dambe wararka Soomaalida iyo iska fiirsado oo soo jeedo, laakiin maqaadir Ilaahay habeenkaas telefoonka 5 saacba wuu iga waan damiyey, waanan seexday. Markaan casho tukaday way soo wacda, wax badan way weyse. Waxay wacda habararteed ilaa 11-ka saac barkii soo waceysay, ilaa inta hadda ay nafta ka baxday aan ogaano. Markaan ay ku celisana way weysay. Marka aniga xilligaa waxaan iskuulka ay dambeysay galabtii Isniinta ahayd, habeenkii la dili doono galabteedii, mar ay tahay 11 saac bar, iyadoo ila hooyo wiigaan ayaan ka dambeynaya, habar wiigaan ka dambeynaya. Marka taasna waa iska maqaadir Ilaahay. Hadda wixii kugu dhici lahaa 1000 sano ay kaa weyn yihiin. Sideedana geeri xal ma lahan qofka biniaadamka. Ayaantii hore hadda badda intay galeen Ilaahay ka badbaadiyey, laakiin waxaan Ilaahay qadarin lama badbaadin karo. Marka alxamdulilaahi calaa kulli xaal, Ilaahay wuxuu noo qadar waan ku Gabadheed Mombasa iyadoo hal sano jirta Gaarsay ku dhalatay, Mombasaan keenay.
Gabadhaada halkan wax ka baranaysay?
Mombasa secondary waxay ka dhamaysay, secondary, primary, secondary. Markii dambe intay wax usoo codsatay inay ka barato 2 sano oo course oo, maxaa la dhahaa, waxbarasho jaamacad ah ay ka diyaarinaysa shahaado. Sanad hadda ugu dhammaanayay, hal sana usii harsaneed, laakiin Alla ma qadarin, halkaas ayuu ku ekaa cimriga Ilaahay ugu talagalay inay soo gaarto. Ilaahay ayaa ku mahadsan wax kasta uu noo qadarina.
Aad baan uga xumahay. Ma jirtaa gabadhaada cid aad maaragtay ku tuhunsan tahay?
Maya, gabadhayda ma lahan.
Cid is hayeen aad ogaatay?
May, gabadhayda gabar yar bay ahayd, gabar wax baranaysay ahayd, gabar aniga saaxiib Ilaahay hooyadeed baan ahaa bayna ahayd, oo aniga keli wixii ay la soo gudboonaaday ii sheegto, waxna ay iga qarsaneen. Saaxiibo waxaan ahayn aad iyo aad isugu dheer, mana jirto qof oo uga shakisanahay, ma fahamti? Marka Ilaahay qadar unbaa qadaray iyo sababta habarteedaas ay maxaa la xanuunsatay.
Daawadayaal, ugu dambeyn waan filayaa muuqaalka wareysigii dheeraa ee dhinacyada badan taabanaya inaad daawateen. Haddaba marka laga soo tago ninkii sida arxandarrada u dilay, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, hooyo Waris iyo labadeeda gabdhood, haddana waxaad ka dhadhansan kartaa halkaasi inay jiraan dad qayb ka ahaa dilka, weliba faray ku gudan tahay, sida wareysiga aad ka dhadhansan karteen. Si kastay ahaato, ninka sida arxandarrada u dilay guud ahaan familkaasi saddexda qof ka kooban, haddana maxkamaddu waxaa la ballamiyey in lasoo istaajiyo taariikh 2da Disembar ee inagu soo food leh, waa 3 toddobaad kadib. Laamaha amniga ayaa inoo xaqiijin doona guud ahaan wuxuu kiiskaasi kusoo gabagaboobo. Waxaa inoo ballan ah taariikh 2 iyo wixii kasoo baxo kiiskan. Wixii warar dheerada kasoo kordhana muuqaaladeena xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waad ku mahadsantihiin aalaba daawashada muuqaalkan. Haddayse tahay booqashadaada ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxaan si xushmadi ku dhahantay kaga codsanaya, walaal, inaad ugu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan si xushmadi ku dhahantay kaga codsanaya qof walba muuqaalka daawanaya inuu like-ta iyo share-ta isugu keendaro, una duceeya hooyo Waris iyo labadeeda gabdhood ee maanta shahiidka ah, gacanka xaq daran si arxan darra u jarjartay, inuu Ilaahay u naxariisto, dembigoodana u dhaafo, ehel, qaraabo, caruur, waalid intii ay ka tageenna samir iyo iimaan buuxa uu ka siiyo. Muuqaalkan mid lamid intaa kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.